يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka haddaa ku cusubta, wax ka codsanay inaad subscribe ii saarto. Haddaad mar labaad soo laabatayna, waxaa ku leeyahay yo, welcome once again and again and again. And by the way, Ramadan kariim, soo maqbuul. Allah subxaana watacaala ducooyinkiis ano aqbalo, istikfaarta naga aqbalo, wax walba oo niyadaada ku jiro oo Ilaahay aa barida, Ilaahay ha ku aqbalo. Kuwii hanaga dhigay soonkan soonkiisa kale ana ku caafimaad qabno, kheyr qabno oo xaaladaheena caadi yihiin, kuwii gaaro Allah naga dhiga, aamiin. Okay, so muuqaalkan is a long one. Waxaa waaye a whole week from I think from a Sunday all the way ilaa iyo Saturday miya mise ilaa Sunday kale amba Friday, I'm not sure, but we will see. Waa la sooman yahay. It becomes difficult marka sidii hore inaa isbuucyo, like two three times a week inaa wax soo dhigo. It just gets difficult because soonna wuu jiraa. A little time iyo waqti chance yar haddaa heshid is good inaa carabka dikriga aa saartid amaba Qur-aanka aad sii aqrisatid, mobile haduu kugu jiro xataa, ama kitaabkii caadi hadaa boorsada ku wadatid aad sii aqrisid, ama hadaa xifdisan tahayna, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. So marka waqti wax badan lagu duubo iyo waqti editing lagu sameeyo waa la waayey, wallahi waa la waayey. It's just a busy week, it's been a busy week. Ilaah noo aqbalo. And then routine-ka sidiisii le waa 8 to 5 shaqaa lagaa rabaa. 5 shaqada markaa kusoo baxday, around 5:30, by the time aa xaafadda imaanaysid waaba lasoo adimo. So jidka kusoo adim, lagu soo adim, meelahaasa kusoo afuray, biyo 10 20 shilin sii gadanaya oo biyaha sii cabay inta xaafadda ka imaanaysid, and that's it. And then habeenkii bilaabadan, then taraawiixa la aada. Taraawiixda haddii laga imaado 4 saac, maybe waa 5 saac. Shantii saaca haddana one two one two haddii la isdhoo, 6 saaca la gaar. Waqtigii boobsiis adi 6 saac, 7 saac, 8 saaca la gaaray, 9 saac, wuu wow, waqtigii suxuurtaa la gaaray. Haya, hala kala kooxo waay. Muslinkii waka salaad subax hadii la tukadaba is game over, shaqooyinkii la aadaa, and that's it. So waqti oo cajalkan aa u fariisto oo editingka aa sameeyo, wax isku dardaro, like waa la waayay yaxqay, waa la waayay. Ilaah noo barakeeyo. Okay, so Sunday waaye. Haddii oo hurdo iyo haddii la seexanaynin oo hurdana aysan kuu jirin, waxaa lagaa rabaa inaad sameysid Qur-aanka aqri, istikfaarta badi, tusbaxa qaado, faraha ku sameyso, it doesn't matter. Adiga wax un samee, wax un samee, cibaado samee, it doesn't matter what, you never know, laga yaaba inaad taas lagu aqbalo. Okay, so marka Sunday waa maalintan cid yar. Marka muslimka yaryaraayo soonka laga rabin baa waxay dhaheen, "Ah, anaka waxbaa rabnaa la cuno." Haye baa chipskaas usoo habeeyey, bobsiiska, and then air fryerkaas soo geliyay 200 degrees, around 20 30 minutes, adiga sida ka rabtid, it's you who knows. Kadib chipskooda waan ku guray, and then it's Sunday. Sunday maalinta waxaa waaye oo waqti fiican haddaa heshid oo like the hair, the body care, every stuff and stuff loo sameeyo. Baasha screenshot ka qaata hadaa u baahan tahay, wax badan ay ku taray, tintaada u taray. Soo timihii baa laabtaas kusoo dhoobo, waa fahanteen sooma? Kadib markaa kusoo dhoobtid like 15 minutes. Okay, normally waxaa fiican in steaming tinta lagu sameeyo, but steaming haddaadan haysanin, what do you do? Tartiibtaada keeb kusoo xiro, adin kali isla huureysaan. Kadibna 20 30 1 hour saa adiga u rabtid kasoo dhaq afterwards, caadi biyo kulul oo qandaca ku dhaq, that's it. Timahaaga adeeg kuu taala waa ka. Kadib horta magaaladan, maasha Allah, maasha Allah, Nairobi waxaan kama jiraa magaaladaas Nairobi loo rixiin goysnimo number one bay u qaadatay. Hadda waxaas oo muslin ah meeshaas fadhiya, maaragta masaajidka hortiisa, waxay sugayaan waqtiga afurka soo dhow, waxay sugayaan in Allahu akbar la dhaho, kulligood isla wada afuran. Qof walba oo like magaalada degan mise qof walba xaafada simaanaya waxbuu keena, xaafadihiisa, gurigiisa wax kasoo qaadaa, masaajidka la iskugu keena. By the way, aan wax yaroo maanta muuqaalkii iyo codkii wayba kala ordayaane, igu qaado, igu qaado jamani. Okay, wax yaroo like a little lesson.
Like 10, 20 minutes inta aadaanka ka dhiman, ducada waa la aqbalaa, samaawaadka uu furan yahay. Waxaa sameysaa meel soo fariiso, soo weyseyso, meel soo fariiso, ducooyinkaaga saa u rabtid, waxaa rabtid adaa og, soo ma ogid? Adaa og afaarahaaga. Allah subxaana watacaala hortag, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi dheh. Iyo waqtiga oo qofka markuu sooman yahay, waqtiga la afuraayana sidaas oo kale ka faa'iideyso waqtiyadaas. Kadib adi waxaasoo dhan markaa soo dhameeyey, lasoo afuro, lasoo sameeyey, taraawiixdeedii baa soo aaday masaajidka. Maasha Allah, maasha Allah, waa la buuxa, si fiican loo buuxa, salaadaha la tukaday. Okay, masaajidka xoogoo xaafadeena wuu ka fog yahay, but the reason I like it is because waasac waaye, qabowna waaye. Yaa akhi, ma Mombasa haddaa ogtaa, waa la huura, waa la gubtay, waa ba'nay, waa ba'nay, alxamdulilaahi. Marka masaajid cariiri ah oo faankiisa shaqaynayn oo maybe daaqad lahayn, walla alcadiim laguma tukan karo. Been ma isu sheegaynaa? Ma lagu tukan karo. So masaajidka waxaa soo raadsadaa marka masaajid oo xoogahoo faanka ku shidan yahay mise AC ku shidan yahay, yani adi qabow ah.
تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، وعليك بالنصارى ومن ناصرهم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Cunug yaroo Fariida, maasha Allah, waxay i tiri, "Na maxaa adig isu marmarinaysaa?" bay tiri. Anigana i marmari, lugahana i xanuunayaan, ii riix riix. Meeqa sanaa la jiraa, yaa Rabbi, lugu xanuunay sheeganaysaa. Cid dadkii waayeelaha maxay sheeganayaan marka? Yaa Ilaahay barakeeyo midaan yarta, maasha Allah, Fariid waay. Warhee dhahaya, horta channelka subscribe ka saara bal bisinkayo. Waa mahadsantihiin, subscribe ka saara, laakiin oo dadka xaafadaha kula jooga iyo waxa la waxaad saaxiib iyo qaraabo aa leedahay oo dhan u tirtir. Bal kaaleya dhaha, gabadhaan aan meelo heer sare aan gaarsiinay. So taraawiixda markay dhamaatay, xaafadeena iska soo aaday masaajidka. Now this is This is one big problem. Markii la dhaho salaada way dhamaatay, hala kala baxo, hala kala dareero. Wee meel aa istaagtid ma helaysid. Hal meel aa cagta saartid ma helaysid. Wo, now that is another challenge. But gudihiisa waa ku raaxaysanaya wallahi, alxamdulilah. Gudihiisa maasha Allah, maasha Allah. Banaanka laakiin markii loo soo baxo, waxaa la wixii dhuci lahaa. Haddana gabdhaha anigu, okay, I don't know ragga inay saa yihiin, but tii gabar ahayd sheeko iyo wax aan loo joogin bay albaabka la istaagayaan. Ee dadka kale ee qof kasta gurigiisa u socdaa yaakhe. Kala hala kala buubsiya habeen waaye and then. Okay, anyways, maalinta saas bay ku dhamaatay. Ilaah ha noo aqbalo. So the second day, tii shaqo ahayd meesheedii taaganta, waa la sooman yahay iyo maanta qoraxdaa kulul iyo maanta bateriga loo waayay, waxaasoo dhan waxba kama gelin. Ayada maalin walbo in la tagay rabtaa. Maalinta Sundayda xataa haddii oo la heli karo, ayada xataa waxaa la dhihi lahaa, haye, hala soo galo shaqooyinkiin, maxaa meelaha la jijiiftaan, hello. Laakiin alxamdulilah, maalinta Sundayda waana laga gooyay. Haye, geesinimadeeda maxaa ka tiraahday? Mootaa la soo raacay. Sababta mootada loo soo raacay, hurdadii lagu daaha, waqti dambe guriga lagu soo baxay, waana la isboobsiinaya because shaqada hadaa tagtid late saaid hadaa tagtid, okay, lagula hadlayo maybe 2, 3 days, laakiin maalinaa lagu qabanayay meesha ka imaataa lagu soo xasuusinaa. So marka you already late, yeah. Dad waxaa jiro "I'm already late, so late-kiga sii ahaado," but that's not the case. I'm late muhu ahaa, let me go. Anoo late ah, bal 10 daqiiqo bal aan is hormariyo, aan iska dhigo qof oo xoogoo soo yara kale. So mootadaasaa kusoo dhacay. Magaaladana wataasi daawada haddii.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، لا يستوون.
Meesha shaqada u aadaya meel xogoo yara fog waaye. So normally mooto haddaan soo raacin mise tuktuk straight u soo raacin, waxaa soo it takes me around 30 to 40 minutes. Markaas waxaa waaye markii oo aan soo raaco matatu. Matatuna iska kasaysaan. Reer Soomaaliya matatu maxaa dhahdaan? Caasi ma dhahdaan? Public transport. Qofuu dhigaa, qof kaluu soo saara, qofuu dhigaa, qof kaluu soo saara. Haddana magaaladana, wow. Qofka danihiisa iyo suu u socdo ma la kabakabeyn karo, lama boobsiin karo. Nairobi ma aragteen? Nairobi haddaa matatu raacid camal, matatu wuu istaagaa mise adaa sii sugaysid buu u imaado, biraa qabsanay, wuu ku boodayay. Meeshaan sheekadaas ma jirto. Qof gurigiisa kasoo baxa laga rabaa in la sugo. Yaa, by the way, cilaankiina dee suu soo baxay. Meeshaas cilaan, gacantaana cilaan la saaray. Haddii haddaa qof ku dhaho gacantaan cilaan saaray, you think inuu iga aqbalayo? Waa riyoonaysaa yar inta mara liidhaa. Cilaankeyga saas kusoo baxay. What's my problem? I don't know. Wuu diiday inuu i qabto, so what should I do? Waxba igama gelin. Farihii bisa iisoo madmadoobay. Okay, shaqadii aan aaday, shaqadii aan soo qabsaday, gurigeeni aan imaaday. Afurkeena caawa waxaa waaye canjeero iyo maraqad guduud. Warkaa keen, maxaa ku afurta adiga caawa? Ya, canjeero iyo maraq si isku tihiin iyo kafee iyo juice iyo walaa wax badanaa lama cuni karo. Biyaa cabay bis waa iska over. Dad waxaa arkay laakiin maasha Allah, warhedha appetite-ka Ilaahay na in barakeeyo. Ma rabo inaan igu hadhadlo. Haye, warkiina keena. Maxaa adiga ku suxuurataa? Maxaana ku afurtaa? Anaka xaafadana suxuur maba laga cunabo. Afurkaasaana ugu horeeya, afurkaasaana ugu dambeeya. Laga yaabaa in kafee la cabo, in oo maybe xabad juice cabtid, maybe fruit hadduu yaalo fruitka cuntid, maybe hadduusan oolinna, maxaa la dhihi jiray, labaniyad and stuff and stuff la cuno. Kadib saasaa lagu suxuuranaa.
Saasee suxuurteenana saas waaye. Maybe laga yaabaa inaa biyo iyo xabad timir cuntid waqtiga suxuurta loo soo kaco. So caawa wakaasa alaabtii pineapple iyo pineapple mehe ii sheeg, watermelon iyo waxaa waaye iyo condensed milk, intaas isku cunay waqtiga salaada taraawiixda markii laga yimaado kadib oo la seexanayo camal, waa fahanteen sooma? Kadibna waa la seexanaa, suxuurtana usoo kicinaa, ducooyinka iyo istikfaarta iyo waxaas oo dhan. Yacni adiga dadaal, dadaal yaa akhi, dadaal. Adduunka adiga malihid, anigana malihi. Anyways, muuqaalkeena I think intaasuu kusoo ekaanaya caawa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa ku cusub tahay, subscribe ka saar. Waa inoo mar kale. Bye bye, macsalaam.